وصحبه أجمعين. فصل في بعث مؤتة، في بعث مؤتة، مؤتة bacsigeedii weeyaan. Mu'ta waxay ahayd dagaal aada u culus oo waxay ku tilmaamaan bacdu almu'arikhiin ama bacdu asxaabi siyar acdamu macrakatin khaadaha almuslimuuna fii xayaati rasuul, duulaankii ugu cuslaayo ay muslimiintu galaan noloshii nabiga calayhi asalaatu wasalaam bay yidhaahdaan. Cadada iyo cudad lagama hadlayo, laakiin cadadkay qaabileen markii la eego 100,000, 200,000, horteed iyo dabadeed toona saxaabadu mayna qaabilin. Marka macrakadii ugu weyneyd ayay maaragtay ay ku tilmaamaan. Bacthi buu ka soo qaaday musanifku, waa isdilaaxiisii saxda hasaan sheegnayo. Haddaan nabigu la soconin calayhi salaatu wasalaam bacthi buu odhan jiray, haddii nabigu la socdana ghasway yuu odhan jiray. In badan oo asxaabu siyarka ana saasay yidhaahdaan. Qaar kaleo waxaa jira yidhaahda siday u kala wen yihiin, haddii waxoogaa yar uu yahay dadku yidhaahda bacthi uu ka tacabira, hadduu dadku badan yahay oo dulaan culus oo maaragtay weliba wax ka dhaceen noqdana ghaswo ku magacaabana way jiraan, laakiin sidan u badan yihiin asxaabu siyarku. ولما كان في جماد الآخرة من سنة 8 بعث الأمراء إلى مؤتة وهي قرية من أرض الشام ليأخذوا بثأر من قتل هناك من المسلمين. ولما كان مركو النقضي في جماد الآخرة بشة جماد الآخر من سنة 8 سنة سديدات بعث وحدري صلى الله عليه وسلم الأمراء مضحدي إلى مؤتة انتكاء، وهي مؤتة قرية قرية ويو من أرض الشام دلك شام كمذة، ليأخذوا أمراد سيئة أقادان بثأر من قتل dadkii la dilay aargoosigiisii hunaaka halkaa Mu'ta lagu dilay oo min almuslimiina muslimiinta ka mida. Fa amara, oo dadkii aan horay uga sheekayn jirnay, fa amara wuxuu amiireeyey cala annaasi dadkii Zayd ibni Xaarisata ibnu Sharaxbiil mawla rasuulillaahi weeye, mawlaahu xabiibka mawlihiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuu yidhi nabigu dardaarankiisii: in usiiba haddii la asiibo Zaydun Zayd fa Jacfarun Jacfar ha u Khaliif noqdo, Jacfar ibna Abi Taalib. Fain usiiba haddii la asiibo Jacfarun fa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, fa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ha amiir noqdo weeyaan. Fakharajuu way baxeen saxaabadii fii naxwin wax u dhow min 3000 3000. Wakharaja wuu baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam macahum iyaga macooda yuwadicuhum isagoo sagootiyaya ilaa bacdi ariiqi ariiqa barhkii uu sagootiyaya. Fasaaruu way socdeen xataa idaa kaanuu markay yihiin bimacaana meesha Macaan la yidhaahdo, balaqahum waxaa soo gaadhay anna Hiraqla boqorkii Hiraqla oo melik Ruumi Ruum boqorkeeda ahaa qad kharaja inuu soo baxay ilayhim iyaga fii 100,000 100,000na uu la soo baxay. Wa macahu maciisana waxaa ahaa Maalik ibnu Zafila, Maalik ibnu Zafila nin la odhan jiray oo isna fii 100,000 100,000 wata ukhraa oo kale oo min nasaara alcarabi carabtii nasaarowday oo min Lakhmin wa Judaamin wa qabaa'ili Qudaaca oo min Bahra wa Balyin reer Bahlaa iyo reer Balyi ka mida iyo Lakhm iyo Judaan iyo reer Qudaaca qolayahoodii kala duwanaa jilbihii kala duwanaa ay ka koobnaayeena. Fastawara waxaa tashaday, iftacala oo kale weeye, waxaa tashaday almuslimuuna muslimiintii baa tashaday hunaaka halkaa ku tashaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: naktub waxaynu u qori ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam biamrinaa amarkeenna ayaynu u qori, ama xaaladeenaynu u qori iyo amarka ya'murunaa hana amradhe biamrihi markaa amarkiisa xaaladeenaynu u qori iyo waxaan ku sugannahay iyo cadadka inaga hor yimid si uu amarkiisa inoo amro nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ow ama yumidanaa uu inoogu kaalmeeyo gurmad inoogu soo diro, madad kuwa gurmadka iyo maaragtay ciidanka xoojinta ah. Faqaala rasuulullah, faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allahu canhu: yaa qowmi qowmkayow, oo markaa uu ula jeedo.
Saxaabada la socota, wallaahi baan ku dhaartaye buu yidhi, ina aladii kii kharajtum aydin u soo baxdeen, tadlubuuna idinkoo dalbaya, amaamakum hortiinna ayuu ahaaday. Ka idinu soo baxdeenoo doonaysiin waa ka hortiinna jooga, yacni shahaada, shahiidnimuu u jeedaaye. Wa innakum idinkuna maa tuqaatilunnaasa dadka kulama dagaalamaysaan bicadadin walaa quwa, tiro iyo awood midna, tiro iyo awood midna dadka kulama dagaalamaysaan. Wamaa nuqaatiluhum dadka kulama dagaalamayna ilaa bi hada addiin, diinkan mooyaan, alladii diinka akramana allahu bihi, Ilaahay uu nagu dhaqaaleeyeye. Faintaliquu socda, fahiya ey fahiya xaaladdu weeye, ey fahiya falxaalatu waxaa weeye uun ixda alxusnayeyni, laba wan wanaagsan midoodun bay xaaladdu noqon, imaa duhuurun guulaysi wa imaa shahaadatun shahiidnimo, labadaa midun bay noqone. Fawaafaqahu lqowmu, qoomkii way ku waafaqeenoo fanahaduu way hinqadeen. Falamaa kaanuu markay yihiin bitukhuumi lbalqa, balqa agagaarkeeda, tukhuumta inta badan soohdimaha meesha xadadka ah la yidhaahdaa, agagaarkeeda markay ku sugan yihiin, laqow waxay la kulmeen jumuuca aruumi, Ruum ciidamadoodii ayay la kulmeenoo. Fanazala almuslimuuna, muslimiintii waxay degdegeen fii janbi qaryati Mu'ta, qaryadii Mu'ta dhinaceeda ayay degeen oo u dhow. Waruumu Ruumna calaa qaryatin qaryay degeen yuqaalu lahaa la yidhaahda Mashaarifu, Mashaarif la yidhaahdo. Uma altaqow way kulmeen, faqaataluu way dagaalameen, qitaalan cadiiman, dagaal aada u daran oo weyn bay dagaalameen. Wa qutila halkaa waxaa lagu dilay amiiru lmuslimiina, muslimiinta amiirkoodii baa la dilay, Zayd ibnu Xaarisa ayaa halkaa lagu dilay. Waraayatu calankuna fii yadihi, jumlada waa la iska xalay, walxaala araayatu calanku fii yadihi gacantiisa ay ku sugan tahay. Zayd ibnu Xaarisa ayaa la dilay, waxaa la dilay walxaala araayatu raayadu fii yadihi gacantiisa ay ku sugan tahay. Fatanaawalahaa waxaa qaaday Jacfar, Jacfar ibnu Abi Taalib ibnu cammi rasuulillaahi baa qaaday. Wanasala wuxuu ka degay can farasihi, faraskiisii buu ka degay, farasin oo lahu u sugnaayo shaqaraa u baroora ah, faras buu ka degay, can farasin lahu faraska oo shaqaraa dheh, wama la yansarif, shaqra ahoo baroor ah, yacni midabka baroorka isku yar jirka ah, caddaanka tinta midow ku yaray jirto ayaa la yidhaha shaqara. Wa qaatala wuu dagaalamay xataa qudicad ilaa la gooyo yaduhu lyumnaa gacantiisii midig. Fa akhada raayata calankii waxaa ku qaaday biy, wuxuu ku qabtay biyadihi alukhraa gacantiisii kale, faqudicad aydan iyadana waa la jaray. Faxtadana araaya calankiibuu beerka gashaday, yacni halkaa laabtuu saa ugu qabsaday xukuradii gacmaha. Waxaa la riwaayooyinka qaarkood sheegaan gacmihii oo googo-an inuu xukuradoodii saa isugu keeno calankii ee uu maaragtay ku ilaaliyey. Waa yani waa inamaa yu'ta alqowm min qibali raayaatihim ku yidhi ma Abu Sufyaan buu ahaa reer Cabdidaar isagoo la dardaarmaya, war hoy dadka xagga calanku ka jabaayo calanka yaa nalaga qaadin oo nalaga ayuu ku yidhi. Marka faxtadana raayata calankiibuu beerka gashaday. Uma qutila waa la dilay radia allaahu canhu can 33 sana, 33 jir buu ku dhintay oo maara ku shahiiday cala saxiixi. Fa akhada araaya, waa wejka saxiixa, raayadii waxaa qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa, Cabdullaahi bnu Rawaaxi Alansaari baa qaaday, shaaciru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa talawama wuu noqnoqday bacda talawumi noqnoqod barhkii. Waa sheekadii aynu horey uga sheekayn jirnay waa Raxiiqulmaktuumka akhriyayno, faraskiisii isagoo saaran oo labadii masricii saaxiibeynkii meeshay ku dhaceen buu eegaa la yidhahdaa, markaasay naftu la yar istaagtay iyo dee kumanaan gaaloo halkii taagan oo kulli seefihii kula soo qamaamaya. Markaasuu haddana iska tuuray faraskii oo dhiiranaday oo dagaalkii horu galay. Uma samama haddana wuu sugnaaday wey, uma samama wuu sugnaaday taladudkii iyo talawumka oo uu hadda u wado noqnoqod. Talawumka asal canaan baa la yidhaha, nafta ood ku cadaadiso waxay yar diidiidan tahay ayaa la yidhahdo canaanato. Marka taradud baa hadda loo wadaa noqnoqod.
Waqaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilo. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina Thaabit bna Aqram, Thaabit ibnu Aqram ninkaa la yidhaahdo ayaa akhada, qaaday, alraaya, calankii. Wa araada almuslimuuna, muslimiintuna waxay dooneen, an yu'amiruuhu, inay ka amiir dhigaan, calayhim, korkooda oo fa abaa, wuu diiday. Fa akhada araaya, calankii waxaa qaaday Khaalid ibnu Waliid. Yacni yuqaaluda wuxuu u keenayaa siiqatu tamriidka ugu warinayaa, itifaaq baan jirin oo layskuma waafaqsanee, waxaaba la yidhaahdaa markii u horreysayba Khaalid baa qaaday. Marka saas darteed buu qiilahaan ugu keenayaayo Thaabit baa qaadayna waa la yidhaah, laakiin waxaa hubaala inuu Khaalid binu Waliid oo riwaayaadku sugayaan inuu qaaday ay sugayaan. Marka ama Thaabitka markaa gacantiisa ha soo marto ama markii u horreysayba Khaalid ha qaade eh. Fa akhada wuxuu fanxaaza, wuxuu badbaadiyey, bilmuslimiina, muslimiintiibuu badbaadiyey, muslimiintii ayuu badbaadiyeyo dhinaca buu isu mariyey. Marka Khaalid ibnu Waliid waa nabigu calayhi salaatu wasalaam aynu gaari doonaa markaan uu ilmayn doono calayhi salaatu wasalaam uu ka warrami doono. Wuxuu Khaalid ibnu Waliid markuu qaaday nabigu isagoo intii siraacu socdayba mimbarka taagan Madiinaad buu khudbaynayo ku lahaa: akhada raayata, calankii waxaa qaaday Zaydun fa usiiba, uma akhadahaa Jacfar fa usiiba, uma akhadahaa Cabdullaahi bnu Rawaxa fa usiiba, uma akhadahaa sayfun min suyuuf illaahi. Seef Ilaahay seefihiisa ka mid a waa Khaalid bnu Waliid bnu Mugiira Almakhzuumi ayuu ahaaye, ayaa qaaday. Wuxuu ahaa maaragtay Khaalidku dagaalkan oo aada ugu magac bixiyey ma ahayn, yani bacda shujaaco keliya ma ahayn, waxay ahayd xeeladyahan dagaal buu ahaa, xirfadda dagaalku aada u yaqiinay. Marka sidii asxaabtii uu lahaa ee ka horreeyey umarada ah ay yeeleen, markiiba taatiigii buu bedelay, dagaalka uu bedelay markuu arkay xaaladda ay u socoto saxaabadu inay lugta la baxayaan haddii sidaa wax u socdaan, 200,000 oo gaal oo sufuufan bacda sufuufin tadwiiq baa lagu sameeyey si aan qof uga bixin, dhinac walbaa laga maray. Markaasaa la isku koobay oo laisku koobay oo laisku 10 jeer baa lagu wareegay, lagu wareegay. Marka wuxuu sameeyey ciidankii muqadamo, maymana, maysara, saaqa, wixii uu ahaay oo dhan buu isku hufay, uu kala wuxuu sameeyey raggu dee ishor fadhiya isweji garanaya oo dhan uu kala bedelay ee dagaalka maanta ku wada jiray, oo muqadamadii wuxuu ka dhigay saaqa, saaqadiina muqadamo, maymanadii maysara, maysaradiina maymanu ka dhigay, saas uu kala bedelay. Waaguu markii uu u bariyey habeenkii uu taatiigkaas habeenkii oo dhan la kala seexan ayaa raggii wuxuu arkay rag cusub oo nin qolo waliba hor fadhida unbay arkeen, ilaan rag waa rag lasoo bedelay, ayana gaaladiina gurmad bay u qaateen. Markaasay isku dhinac mareen oo tadwiiqii laga baxo la yidhi rag gurmad ahoo meel walba ka imanaya ayuu Maxamed soo diray bay yidhaahdeen. Markay isku dhinac mareen buu marka insixaab sameeyey oo ciidankiisii dhinac ula baxay. Qaab isaguna wuxuu doonayay dee dhinac dhabar banaana oo mar uun u helo ayuu rabay, saasuu marka ku badbaadiyey. Waa koo nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: uma akhadaha sayfun min suyuufi illaahi, seef ilaahay seefihiisa ka mida ayaa qaaday yidhi nabigu, wabihi futixa buu yidhi, isaga ayaana lagu furtay. Marka macraka aada cajabteeda u leh, nabigana ka ilmaysiisay calayhi salaatu wasalaam, oo umaradiisii oo dhan oo muddo masraciisii uu meel ku arkay uu arkayey bay ahayd. Fanxaaza bilmuslimiina wataladafa, wuu xeeladaystay, xataa khallasa, ilaa uu la baxsado, xataa khallasa almuslimuuna, ilaa muslimiintu ay ka fakadaan oo ay ka baxsadaan, min alcaduwi, cadowga. Taladafa, walyataladaf walaa yushciranna bikum axadan, qoladii asxaabulkahfiga ahaa dardaaranka iskula dardaarmayeen bay ahayd. Walyataladafa, ha xeeladaysto oo walaa yushciranna bikum, yowna idin ogaanin, axadun, axadna yuunan idin ogaanin, axadna yuusan idin ogaanin. Walaa yushciranna bikum axadun. Fafataxa Allahu, Ilaahay baa furay, calaa yadayhi, gacmihiisa ayuu Alla ku furay, kama sidii unbay ahayd akhbara uu uga warramay bidaalika, arrinkaa kullihii dhammaantii, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu ugaga warramay asxaabahu, asxaabtiisii, aladiina kuwii bilmadiinati ku sugnaa yowmaidin maalinka, walxaal huwa xabiibkeennu qaa'imun uu taagan yahay cala almimbari, mimbarka. Fanacaa, wuxuu u khabar geeriyeeyey, ilayhim, saxaabadii la joogtay, alumaraa'a, umaradiibuu uga khabar geeriyeeyey, waaxidan waaxidan, mid mid buu uga khabar geeriyeeyey.
Wa caynaahu, nabiga labadiisa indhoodna, tadrifaani, ay shubmayaan ilmo, sala Allahu calayhi wasalam. Waalxadiidu, xadiidku, fi saxiixi buu ku sugan yahay. Wa jaa'a alleylu, habeenkiibaa yimidoo, fakafa alkufaaru, gaaladii waxay ka hadheen, can ilqitaali, dagaalkii. Wa maca kasrati hada alcaduwi, cadowgaa badnidiisa maceeda lala qabo, iyo wa qilati cadadi almuslimiina, muslimiinta cadadkooda yaridiisa, binisbati markii loo eego ilayhim kufaarta, lam yuqtal, lagama dilin, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, khalqun kasiirun, dad fara badan. Calaa maa kii haddaan ku soconno dakarahu ay sheegeen ahlu siyari, siirada ehelkeedu ay sheegeen, fa innahum iyagu lam yadkuruu, maysan sheegin, fiimaa wixii samow ay magacaabeen, ilaa naxwa alcashara, 10 wax u dhow mooyaane. Wakara, way noqdeen, almuslimuuna, muslimiintu, raajiciina xaalay yihiin kuwa noqday. Wawaqa Allaahu, Ilaahay baa ilaaliyey, shara alkafara, gaalada sharkooda. Walahu alxamdu waalminna, Ilaahay isagaa mahad iyo galladba leh. Ilaa laakina ana haadihi alghaswa, duulaankan kan ah, kaanad waxay ahayd irhaasan, gogoldhigad bay u ahayd, limaa waxa bacdahaa ka dambeeya oo min ghaswai Ruumi, Ruum in lagu duuli doono ah, iyo wa irhaaban, cabsigelin, liacdaa'i Illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu cabsigelinayo, cadowgooda lagu cabsigelinayo weeye. Irhaab iyo cabsigelin in cadowga Ilaahay maaragtay lagu cabsigeliyo bay ahayd maaragtay. Faslun waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum. Faslun fii gazwati fatxi Makka, fatxu Maka duulaankeedii weeye. Nadkuru fiihi, waxaynu sheegaynaa, mulakhasa ghaswati fatxi Makka, murtidii duulaankii Makaad baynu ku sheegi, allatii duulaankii akrama Allahu, eebba uu ku ikraamay, caza wajalla, bihaa ghaswada, rasuulahu, rasuulkiisii, wa aqara, uu qaboojiyey, caynahu, ishiisana, bihaa ghaswada, wa jacalahaa, uu ka yeelay, calaman, calam, daahiran, muuqda, calaa iclaa'i, calam muuqda, calaamad muuqata weeyaan, calaa iclaa'i kelimatihi, kelimadiisa koryeelideeda, iyo wa ikmaali diinihi, diintiisa kaamil yeelkeeda, iyo walictinaa'i qasad binusratihi, gargaaridiisa uu qastay. Wadalika, arrinkaasina waxay ahayd, lamaa goortii dakhalad ay gashay Khusaacatu, reer Khusaaca, kamaa qadimnaa, saan horay usoo sheegnay, caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiyaad, fii caqdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ballantiisa ay u galeen. Wadakhalad ay gashayna Banuu Bakrin, reer Banuu Bakar, fii caqdi Qurayshin, Quraysh ballanteedii. Waduribad laga yeelay almuddatu, muddadiina, ilaa 10 siniina, 10 sano laga dhigay. Amana ay amni heleen annaasu, dadku ay amni geliyeen, bacduhum barhkood bacdan, barhkii kale. Wamadaa uu tegayna min asana muddati, muddadii, sanatun, iyo wa min athaaniyati, tii labaadna, naxwa 9 ashhurin, 9 bilood wax u dhow ay ka tagtay. Falam takmul, aynan kaamil noqonin, xataa ma aysan kaamil noqonin, xataa hadaa, ilaa uu la jarmaado, Nawfal ibnu Mucaawiyata Aldiiliyu, Nawfal binu Mucaawiyo reer Diiliyo Banu Bakar ka sii ah, fii man dadna uu ula jarmaaday adaacahu, isaga yeelo, min Bani Bakar ibni Cabdimanaata ah. Fabayatuu, waxay galeen oy habeen mireen, Khusaacata, reer Khusaaca, calaa maa'in, biyo korkood bay ku mireen, oo lahum iyaga u sugnaado, yuqaalu lahu layidhaha Alwatiir, biyihii Watiir. Wabayatuuna bilwatiir hujatan wa rukacan, waa kii odhan doonaa gabyaagoodii. Fakhtataluu, waxay ku laayeen, hunaaka, halkaa ku laayeen. Fakhtataluu, way dagaalameen dheh, hunaaka, halkaasay ku dagaalameen, biduxuulin, dakano, kaanad ahayd, libani Bakrin, reer Bani Bakar u sugnayd, calaa Khusaacana ay ku lahaayeen. War dakanadiina maanta gunta ayay ku dhaheen. Duxuulku waxa weeye dakanada qolo lagu yeesha ayaa la yidhaahdaa. Dakanadaa soo dabajoog lagu hayo, qaab aargoosigeeda mar uun loo helo ayaa duxuul la yidhaahdaa. Dakanadaas ay darteed ayay ku dagaalameen, oo min ayaamiljaahiliyana dakanadaasi ahayd, maalmihii jaahiliyada. Wa acaanad Qurayshun, Quraysh baa u kaalmaysay, Bani Bakrin, reer Bani Bakar bay u kaalmaysay, calaa Khusaacay uga kaalmeeyeen, bisilaaxi, qalab bay ku kaalmeeyeen. Wasaacadahum, wuu u kaalmeeyey, bacduhum, barhkoodna wuuba ugu kaalmeeyey, binafsihi buu ugu kaalmeeyey, khufyatan, si qarsooni una ugu kaalmeeyey. Wafarad Khusaaca, Khusaaca way carartay markay isugu tageen Banu Bakar iyo Qurayshi, ilalxarami, xaram bay ku carareen. Faatbacahum, way raaceen, Banuu Bakrin Ilayhi ila alxarami bay uga dabagaleen. Fadakara qowmun, qoom ayaa xusuusiyeen, qoom baa wuxuu xusuusiyey Nowfal, qowmu Nowfala waxay xusuusiyeen Nowfalan bilxarami, xaramka, war xaramka, war xaramka bay ku yidhaahdeen. Qowmkii Noofal baa Noofal xusuusiye oo war xaramka waryana iyay ku yidhaahdeen, saasay u sheegeen. Wa qaaluu waxay dhaheen: ittaqi ilaahaka, war ilaahaaga ka baq bay ku yidhaahdeen, ilaahaaga ka baq, malaha sanamyada caabudayeen bay u jeedeen. Faqaala wuxuu yidhi: laa ilaaha, ilaah uma sugnaanin lahu xaramka alyawma maanta buu yidhi, maanta ilaahba ma jira buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaaranay, yaa Banu Bakr, reer Bani Bakar, reer Bani Bakarow, inakum idinku latasraquuna, waydun xadaysaan, filxarami, xaramka dhexdiisa idinku xadaan oo tuugadiidaydaan badaynin oo khaa'imiin baa tihiine. Afalaa tudrikuuna, maydaan qaadanayno ina haleelaynin fiihi xaramka sa'rakum, aargudashadiinna? Tuugada ma daysaan oo waad xadaan dhexdiise, maadan qaadanaynin aargudashadiinna. Qultu anigu waxaan leeyahay buri xaafidku: qad aslama Noofalu, Noofal wuu islaamay. Haadaa kana bacda dalika, maalintaa kadib, Ilaahay ma jirada maalinka uu hayay kadib wuu islaamay. Wacafa allaahu canhu, allana wuu cafiyey. Alislaamu yahdimu maa qablahu. Wa xadiiduhu mukhrajun, xadiidkiisa waxaa lagu soo saaraa fi saxiixayni, labada saxiix baa lagu soo saaraa, radia allahu tacaala canhu. Waqataluu way laayeen min Khusaaca, waxay ka dileen rajulan, nin bay ka dileen, yuqaalu lahu la yidhaahdo Munabih, Munabih la odhan jiray bay ka dileen. Wataxasanad waxay isku ilaalisay Khusaacatu, reer Khusaaco, fii duuri Maka, Maka daaraheedii bay isku ilaaliyeen. Fadakhaluu waxay galeen daara Budayl, Budayl ibnu Warqa daartiisii bay galeen, wa daara mawlan, mawle kale daartiisiina way galeen oo lahum likhusaaca u sugnaa, yuqaalu lahu la yidhaha Raaficun, Raafic loo odhan jiray. Fantaqada waxaa halkaa ku buray cahdu Qurayshin, cahdigii Quraysh, bidaalika arrinkaasuu ku buray. Fakharaja waxaa soo baxay Camar ibnu Salim Alkhusaaciyi iyo wa Budayl ibnu Warqa Alkhusaaciyi wa qowman oo min Khusaaca ka mid a, xataa atow ilaa ay u tagaan rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faaclamuu waxay ogeysiiyeen bimaa wixii kaana ahaaday min Qurayshin, Quraysh ka ahaaday. Waintasaruu way ka gargaar dalbeen calayhim, Quraysh bay uga gargaar dalbeenoo faajaabahum wuu ajiibay xabiibkuna sala allahu calayhi wasalam. Wabasharahum wuxuu ugu bishaareeyey binasri, gargaarkii wasaan raxiiqi kusoo marnay. Waandarahum wuxuu ogeysiiyey saxaabada iyo dadkaba, wuxuu u sheegay anna Abaa Sufyaan sayaqdumu inuu soo gelayo calayhim korkooda mu'akidan isagoo adkaynaya alcaqda ballankii, wa annahu weliba nabiguna sayaruduhu inuu celin doono bikayri xaajatin, dantiisa la'aanteed isagoon dan gaadhin. Fakaana kadalika, sidaa un bay noqotay. Wadalika arrinkaasina wuxuu ahaa ana Qurayshan, Quraysh baa nadimuu nidaamooday calaa maa wixii kaana ka ahaaday minhum iyaga xaggooda. Fabacasuu waxay direen Abaa Sufyaan liyashudda si uu u adkeeyo, liyashudda si uu u adkeeyo alcaqda ballankii, si uu u adkeeyo alladii ballankii baynahum iyaga iyo wa bayna Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ahaa, wayuziido weliba u ziyaadiyo fi lajali, ajalka uu u ziyaadiyo. Fakharaja Abu Sufyaan wuu soo baxay. Falamaa kaana markuu ku sugan yahay bicusfaana, Cusfaan markuu ku sugan yahay, laqiya waxaa la kulmay Budayl ibnu Warqa wahuwa raajic. Budaylle waa ninkii gargaar kaba doontee nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markii Budayloo soo noqday, gargaarkiina nabigu uu ugu bishaareeyey, weliba amaro kalena lasoo saaro la yidhi qari waan duulaynaa oo Maka waan u kacaynaaye. Arrinkaas sidiina wuu yeelay, uu ka dhabeeyey. Weliba raadgadka ilaa nabigu ka soo dul fadhiista Maka uu wadi ilaa habeenkaa Abu Sufyaan buu soo raacay, waynu gaari doonaayo. Habeenkii saxaabada nabiga iyo nabigu ay soo dul fadhiisteen Madiina, yaa 10,000 oo dab oo iftiimaya ayuu arkay, intuu saa u dhowray dababkii. Markaasuu war waa maxay waxanoo dabi, muxuu yahay? Marka Abu Sufyaan markuu sidaa yidhi, Budayl wuxuu yidhi: waa dababkii reer Khusaaca un baan u malay. Weli raadgadkiibuu wadaa, inuusan marna ogaanin buu wadaa. Markaasuu yidhi: war reer Khusaaca intaasoo daba ma shidi karaane, wixii jira maa sheegti buui, intaasoo dabi reer Khusaaca maba noqon karta buui. 10,000 oo nin oo nin waliba raxligiisii gooni dab ugu shitay weeye. Marka wax una de wax caradaa ka yar bay ahay, waxba kale kuuguma sii jiro. Wahuwa raajicun isagoo ka soo noqday Budayl min almadiina, fakatamahu waxaa qariyey Budaylun, Budayl baa qariyey maa wixii kaana ka ahaaday min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wadahaba wuu iska socday Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaanna wuu socday. Weliba waxbuu weydweydiiyey oo dantii uu lahaabuu u sheegay iyo inuuna Madiinada xaggeeda aadinba.
Xataa qadima almadiina, ilaa uu Madiine Abu Sufyaan galo. Fadakhala wuxuu u galay cala bnatihi, gabadhiisii Ummi Xabiibata, Ummi Xabiiba ahayd, zawja rasuulillaahi, rasuulka alle zawjadiisa ahayd, sala allahu calayhi waalihi wasalam, umulmu'miniin ahayd. Fadahaba wuu tegey liyaqcuda, si uu ugu fadhiisto, calaa firaashi rasuulillaahi, rasuulka ilaahay gogoshiisii sala allahu alayh wasalam. Famanacatu, way u diiday. Wasaan Raxiiqulmaqsuumka kusoo maray. Gogashii nabiga intuu ku fadhiistay is yidhi, yay tiri: "Ha ku fadhiisanin gogashan, ha ku fadhiisan," bay tiri. Waa aabbaheed, ma ogtahay, iimaanka unbaa cidda walaala iska dhigtee. Mar haddii iimaan la waayo, ma ogtahay, qofka ajnabi uu kaa noqon iska baxsay. Markaasuu weliba hadallu weydiiye, wuxuu yidhi: "Ma gogashaa yara xunood anigaad lex jeclo ii qabtaa, mase anigaad wadiidiidantaho gogashaa iga wanaagsan?" "Maya, bal huwa firaashu rasuulillaahi wa inaka rijsun, qurun baa tahay mushriga," bay tiri, "waa gogasha rasuulka ilaahay ii ku tiri." Markaasuu yihi: "Laqad asaaba bacdii sharun, walle gabadhayda dabad aniga dabaday shar badan baa asiibay, shar yaa asiibay." Bale sharku waa wuxuu ku jiro ilaahay uu ka badbaadiyey. Wa qaalat waxay tihi: "Innaka adigu rajulun baa tahay mushrikun oo najisun, nijaasa ayaa tahay, najasun, nijaas baa tahay," tiri. Faqaala wuxuu yidhi: "Wallaahi, ilaahay baan ku dhaaray, yaa bunayatu, gabadhaye, laqad asaabaki, waxaa ku asiibay, bacdii sharun." Uma jaa waxaa yimid rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, facarada calayhi, wuxuu u bandhigay Abu Sufyaan maa wixii jaa uu la yimid lahu isaga oo falam yujibhu, ma ajiibin xabiibkuna sala allahu calayh wasalam bikalimatin waaxida. Uma dahaba wuu tegay ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr buu u tegey, fadalaba minhu, wuu ka dalbay, an yukalima, inuu la hadlo, rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam oo faabaa calayhi, taana wuu ka diiday Abubakar, la hadli maayo rasuulku yidhi. Uma jaa wuxuu u tegay ilaa Cumar, Cumar buu u tegayo, faaqlada lahu, waaba ku adkeeyey Cumar isagu, oo wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi: "Ana aniga miyaa afcalu dalika, saa yeeli, maanaad nabiga u ergo ileedahay?" buu ku yidhi. Cumar wuuga darayba. "Wallaahi low lam ajid, haddaanan yeelin, ila dura, bakooradda ushaa mooye haddaan wax kala waayo, laqaataltukum bihi, iyadaan idinkula dagaalami buuri. Ul mooyeen, adu seef baad sheegaysaa, wax kale haddaan waayo, wallahi iyadaan idinkula dagaalami buuri. Wa jaaa Caliyan, Cali buu u yimido, falam yafcal, muusan falin Calina. Wadalaba wuxuu ka dalbay min Faatima, Faatima ayuu ka dalbay, binti rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, an taamura, inay amarto, waladaha, waladkeedan Alxasan, Xasan ibnu Caliyi weeye, an yujiira, inuu badbaadiyo, bayna almuslimiina, bayna annaasi, dadka dhexdiisa inuu badbaadiyo ayuu amray. Qaalad waxay tidhi: "Maa balaga bunaya, inkaygu ma gaadhin, daalika, arrinkaa muusan gaadhin. Wamaa yujiiru, mana badbaadin karo, axadun axadna, calaa rasuulillahi, rasuulka alle korkiisa cid ma badbaadin karo, qofna rasuulka korkiisa cid ma badbaadin karo." Fa ashaara calayhi, korkiisa wuxuu u ishaaray Caliyun radia allahu canhu, an yaquuma, inuu istaago. Waxay ahayd qiso yaroo iskaga dirida oo Cali wax naseexo badan oo aad u turid badan buu ahaa Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu. Marka markuu arkay dee odaygii Qureysheed oo meelahan wareegeysanaya, yuu ku yidhi: "War anaa wax kuu sheegaya, maanta tani xeelad way dhaaftay, wax nabiga Maxamed la hadli karana ma jiro calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaad samaysaa, aduguba nin Qureysheed oo dadka la dhashay baa tahay, islaamka unbaa lagugu kari laaya, intaad dhawaaqdo waxaa tiraa: 'War dadkii waan kala badbaadiyey ee ogaaday,' dheh oo iska tag, sidaa uun dheh buuri, waxay tartaba. Markaasuu saa yidhi, intuu saa yidhi, waxaas muxuu taraya, iyuu iska dhaqaaqay. Oo hadhow Quraysh u warramayey ayay ku yidhahdeen: "Wuu kugu ciyaari, Cali baa kugu daraabay, Cali isagu ciyaar buu kugu darayba, wax alliyaalo wuxuu kugu daray ma jireen, wuu kugu ciyaaray," bay ku yidhahdeen. Markuu saa ku waxba kale kuguma jiro. Faqaala an yujiira, inuu badbaadiyo, an yaquuma, inuu istaago, huwa isagu oo fayujiira, uu badbaadiyo, bayna annaasi, dadka dhexdiisa uu kala badbaadiyo. Fafacala, wuu falay. Warajaca ilaa Maka, Maka ayuu u noqdayo. Faaclamhum, wuxuu ogeysiiyey, bimaa wixii kaana ka ahaaday minhu, isaga xaggiisa, iyo wa minhum, saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii dhex maray. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Wallaahi baan ku dhaaranay, maa zaada, kuumusa ziyaadin, yacnuuna Caliyan, Cali bay ula jeedaane, an laciba bika, kama wax kale kuma badanine, wuxuu kuu ziyaadiyey waxa weeye un an laciba bika, inuu kugu ciyaaray buu kuu ziyaadiyey. Antan waa masderiye oo zaada faacilkeedii baa meeshaa laga soo taxriirin, laciba ka un buu ziyaadiyey wey. Mafcuul bay noqon, mafcuulkeedii labaad bay, mafcuul bay u noqon. Uma sharaca, wuxuu gudagalay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi ljihaazi, talagal buu gudagalay. Maa zaada, ma ziyaadinin, yacnuuna Caliyan bay u jeedaan, Cali waxaa ma ziyaadin, wuxuu ziyaadiyey un an laciba, inuu kugu ciyaaro, bika, laciba ka uu ziyaadiyey, mafcuulun bihi weeye masdarkaas.
Uma sharaca, wuu guda galay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi ljihaazi, talagal ilaa Maka. Wasa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay, an yucmiya, inuu tiro, calaa Qurayshin, Quraysh inuu ka qaado, ka indha tiro, alakhbaara, wararka saxaabada iyo nebiga. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahu xabiibka rabbuhu, rabbigii tabaaraka wa tacaala. Walidaalika, arrinkaa darteed, lamaa goortii kataba uu qoray Xaadib ibnu Abi Baltaca kitaaban uu qoray ilaa ahli Makana uu qoray gabadhii, yuclimuhum, isagoo ogeysiinaya, fiihi, kitaabka dhexdiisa, bimaa wixii hama uu doonay bihi isaga rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu doonay sala allahu calayhi wasalam, oo min alquduumi, galid uu soo galayaa, calaa qitaalihim, dagaalkooda. Wa bacasa, uu diray, bihi kitaabkii, maca imra'atin, haweeney maceeda. Waqad ta'awala, wuxuuna awilay, fii dalika, arrinkaa, maslaxatan, maslaxo oo tacuudu usoo noqonaysa, calayhi, Xaadibka dushiisa, radia allahu canhu. Waqabila, uuna ka aqbalay, dalika, arrinka, minhu uu ka aqbalay Xaadib, uu ka aqbalay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wasadaqahu, uuna u rumeeyey wixii uu u sheegay, liannahu kaana waxaa min ahli Badrin, reer Beder buu ahaa. Cumar iyo saxaabo ka mida ayaa ku yidhi: Rasuulka Ilaahay oo ninkaa khayaanada intaa la eg sameeyey maan kurka ka goyno? Markaasuu yidhi: Maxaa, wamaa yudriini lacala Allaha talaca ahla Badrin fayaquul ifcaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Maxay ogeysiiyu yihi nabigu ahlu Beder, nin ankan waa reer Bedere, reer Beder waxaa dhici karta Ilaahay inuu yidhi: Saad doontaan yeela, waan idiin dhaafay. Si alle saad reer Bederow doontaan yeela, waan idiin dhaafay. Marka de saxaabada fadliga badan ya say u kala fadli badan yihiin, sida saxaabadu khulafadu ay u kala fadli, cashar mubashiriin ku xiga, ahlu Beder ay ku xigaan. Ma amruhum fi lfadli kalkhilaafa, yalihim qowmun kiraamun barara, ciddatuhum sittun tamaamu lcashara, faahlu Badrin alcadiimu ashaani, faahlu Uxdin baycatu ridwaani, wasaabiquuna fadlahum nasan curif, hada wa fii tacyiinihim qad ukhtalif laawili tashaajur aladii warad. Waxba kale kuuguma sii jiro. Deedna nabigu wuxuu ka aqbalay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Wasadaqahu. Wabacatha, wuu diray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Caliyan wazubayr walmiqdaad, Miqdaad ibna Aswad iyo Caliy ibn Abi Taalib, Zubayr ibna Cawaam, saddexdaasuu diray oo faraduu, way soo celiyeen, tilka almara, haweenayda iyada, min rawdati Khaaq, Khaaq beertiisay ka soo celiyeen. Wa akhaduu min alkitaaba, kitaabkiina way ka qaadeen, waa sidii ku tiilay Bukhaariga daran. Wa kaana haadaa, wuxuu ahaa, min iclaami illaahi, Ilaahay ogeysiintiisa, subxaanahu wa tacaala, nebiyahu uu ogeysiiye bidalika, iyo wa min aclaami, hamsada korka ka mar hade, aclaami nubuwatihi, nebinimadiisa calaamooyinka loo yeelay. Labadaasay kala ah, iclaaman wa aclaaman, iclaam ogeysiin iyo aclaam oo calaamada ah ayay ahayd. Wakharaja, wuu suu baxay xabiibku sala allahu calayhi wasalam, licashrin, 10 oo khalowna tegey, min Ramadaana, Ramadaan tegey, fii 10,000 muqaatila, 10,000 oo dagaalyahan buu la baxay, min almuhaajiriina, muqaatilka dagaalyahanka la yidhahdaa, min almuhaajiriina walansaar, muhaajiriin iyo ansaar ka mida, iyo wa qabaa'il alcarabi, carab qabaa'isheedii. Waqad allafad Mazayna, reer Musayna 1000 bay gaadheen. Wakada Banu Sulaym alafad, way dumatay, way soo dumantay loogama wada hadda. Reer Musayne iyo reer Sulaymba kun kun nin baa goonidooda uga socday. Marka waxaa 1000 gaadhay weeye reer Musayna, Sulaymna saasoo kale. Maraajicda markaa fiiriso saas weye. Cala almashhuuri radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Wastakhlafa, waxaa isaga khaliif yeelay, uu isaga khaliif yeelay rasuulku sala allahu alayh wasalam, cala almadiinata Abaa Ruhm bni Kalsuum ibnu Xusne Xusaynin, Abaa Ruhmi ninkii la ohan jirayo Kalsuum ibnu Xuseyn lagu la yidhaahdo magaciisa. Walaqiyahu, waxaa la kulmay, camuhu, adeerkii nabiga Cabaas, Dilxulayfa meesha la yidhaha buu kula kulmay. Waqiila, waxaa la yidhi Biljuxf buu kula kulmay. Fa aslama, wuu islaamay. Wa rajaca, wuu noqday, macahu, nebiga maciisa ayuu noqday. Wa bacatha, wuxuu diray Thaclabata, wa bacatha, wuxuu diray nebigu Thuqla ila almadiina, Madiine ayuu u diray. Walama intahaa, markuu soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam ilaa nayqulcuqaab, niiq iyo nayq labadaba waa la arkaa, Nayqulcuqaab markuu soo gaadhay, jaahu, waxa uu yimid ibnu camihi Abu Sufyaan ibna Xaaris ibna Cabdilmutalib iyo wa Cabdillaahi ibnu Abi Umayata akhuu Ummi Salama, muslimayni xaalay yihiin. Fadaradahumaa, wuu eriyey nebigu, kama qabalin. Fashafacad, waxaa u ergeysay, fiihimaa, dhexdooda, Umu Salama, iyaga labadooda waxaa u ergeysay Umu Salama. Wa ablagatu canhumaa, wa ablagatu, way gaadhsiisay, canhumaa, labada xaggoodana way ka gaadhsiisay, maa wax bay ka gaadhsiisay nabiga, raqad way ugu jilcisay, Calayhimaa labadaa korkooda, faqabilahumaa wuu aqbalay. Way sasabtay oo waxay ka gaarsiisay waxyaabo badan oo ugu jilicsanaada weeye. Fa aslamaa, way islaameen, atama islaamin, radia allahu tacaala canhuma, labadaba Allaha ka raadi noqday. Bacdamaa kaana, intay ahaayeen kadib, weliba Abu Sufyaan ibnu Xarb mooyee, ninka la yidhaha Cabdillaahi ibnu Abi Umaya, ragga aadka nabiga ugu daran calayhi salaatu wasalaam, raggii yidhi buu ka mid ahaa baa la yidhi: lan nu'mina laka xataa tafjira lana min alardi yanbuucan aw takuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqida asamaa kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ika. Ninkii saa yidhi isagu ahaa baa la leeyahay. Marka dadka cadaawadda aada u muujistay, adugu bacd almufasiriin saasay yidhaahdaan, ayuu ka mid ahaa aad cadowga ugu ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasaama, waa uu soomay sala allahu calayhi wasalam, xataa balaga, ilaa uu gaadho, maa an yuqaalu lahu lkudayd, biyihii Kudayd ilaa uu gaadho, oo bayna Cusfaana wa Amaj, Khulays, Khulays baa la yidhaha Amaj hadda waktigeennan. Amaj meeshii waagaa la odhan jiray magacii waa laga saarayo, waktigan waxaa la yidhahdaa Khulays baa la yidhaahdaa, waa saasaa ku qoran siyarka waaweyne iminka kale. Min dariiqi Maka, Maka wadadeedana ee xagga Madiine laga soo galo, waddada Makaadna ah biyahaasi. Fa afdara, wuu afuray nabigu bacda alcasri calaa raaxilatihi, raaxiladiisii korkeedu ku afuray. Saa wuxuu yeelaya liyaraahu nnaasu, dadku ha arkaan. Wa arkhasa linnaas, dadkana wuu u ruqsiyey fi lfidri. Uma cazama, wuu waajibiyey calayhim korkooda fii dalika afurka. Dhibaato badan buu dadku ku sugnaayo, markii dadku inay aada ugu dhibtoodeen uu ka yaabayna wuuba waajibiyey, nin walowba afur buu amar buu kaga dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa nazala, ilaa uu dega bimari Dahraan, fabaata bihi, halkaasuu baryay. Wa amaa Qurayshun, Quraysh miya, facama Allahu, Ilaahay baa tiray calayhaa korkeeda alkhabara warkii, ilaa laakiin annahum iyagu qad khaafuu, way cabsanayeeno, watawahamuu, way tuhmaysnaayeen, weligood tuhmad baa ku jirtay. Min daalika, duulaankaasay tuhmaysnaayeen, tuhmad duulaanna wuu ku jiray, way cabsanayeen, mana ina waxba ogeyn. Falamaa kaanad, markay noqotay tilka taasi alleylatu ee habeenka, kharaja waa baxay Ibnu Xarbin, waasu Abu Sufyaane, iyo wa Budayl ibnu Warqa, Xakiim ibnu Xizaam, Xakiim binu Xizaam reer Banu Makhzuum buu ahaa, yatajasasuuna, iyagoo khabaar dalbaya, alkhabara warka iyagoo deydeeya. Falamaa ra'ow, markay arkeen anniiraana dababkii, ankaruhaa, way inkireen. Faqaala Budaylun, Budayl baa yidhi: hiya naaru Khusaaca, waa reer Khusaaca dabkiisii. Faqaala Abu Sufyaan baa yidhi: Khusaacatu aqalu min dalika, Khusaaca waxan way ka yarayd, sidan Khusaaca way ka yarayd. Waqad rakiba Alcabaasu, Cabaas baa fuulay baqalata rasuuli llahi, rasuulka ilahi baqashiisa sala allahu alayh wasalam, leylata idin, habeenkaa isaga ah. Wa kharaja, wuu baxay, min aljeyshi, jeeshkiibuu ka baxay, lacalahu, laga yaabay, yalqaa, inuu la kulmo axadan ruuxun. Falamaa samica, markuu maqlay aswaatahum, codadkoodii, carafahum, wuu gartay. Waa Abu Sufyaan iyo Xakiim iyo Budayle, wuu gartay. Oo faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Xandala miya? Abu Sufyaan baa loogu kunyoon jiray. Facarafahu, Abu Sufyaan baa gartay. Faqaala wuxuu yihi: Abulfadli miya? Abu Cabaas baa loogu kunyoon jiray, Fadlna waa wiilku dhalay. Qaala wuxuu yihi: nacam haa. Qaala wuxuu yihi: maa waraa'aka, maxaa kaa dambeeya Cabaasow? Qaala wuxuu yihi: wayxaka, warhooge, haada kani rasuulullahi, rasuulka Ilaahi weye sala allahu alayh wasalam, fi nnaasi, dadka dhexdiisa socda. Waa sabaaxa Qurayshin, alla Quraysh gallinkeeda, alla gallinka Quraysh ku socda kaasaan la yaabanahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fama alxiila, haddaa maxay fursadu iyo dantu maxay tahay oo maxaan samaynaa weeye? Qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaratay, lain dafira bika, hadduu kugu guulaysta xabiibku ku qabta weeye, layaqtulanaka, wuu ku dili. Walaan irkab, fuul, waraa'i, aniga gadaashayda oo wa aslim, islaam. Farakiba, wuu fuulay, waraa'ahu, gadaashiisa, wandalaqa bihi, wuu la socday. Famara, wuxuu dhex mariyey biljeyshi, jeeshkii. Kulamaa kolalo kolkii ataa uu taga calaa qowminba yaquuluuna, waxay odhanayeen: hada camu rasuulillaahi, kan horta waa rasuulka adeerkii bay odhanayeen oo saasay ku daynayeenoo calaa baqlati rasuulillaahi, rasuulka ilaahay baqashiisii saaran. Xataa mara, ilaa uu maro, bimanzili Cumar ibni Khadaab, Cumar ibni Khadaab meeshii uu deganaa buu soo maray. Falamaa ra'aahu, Cumar baa daba aad u fiiriyey Abu Sufyaan oo deedna Cabaas daba fangalaha uu abuu arkay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay buu qaala yidhi: caduwullahi, cadowgii Ilaahay wey miya, cadowgii Ilaahay ba. Alxamdu lilahi aladii amkana minka, Ilaahay kaa makaneeyey baa mahadle, bigayri caqdin walaa cahdin, iyadoona caqdi la guntay iyo cahdi iyo ballan la xidhay midna jirin. Wayarkudu Cabaas, Cabaasna wuu ka kadlaysiiyey albaqlata, baqashiibuu ka kadlaysiiyey, rakaba wuu kadleeyey weeye. Wayashtadu Cumarun, Cumarna wuu daba ordayaa, fii jaryihi, Orodkiisii buu daba ordayaa fii jaryi, orod dhexdii. Markay warinayaan asxaabu siyarka kale inta badan waxay yidhahdaa fii jaryi, orod dhexdii, fii jaryihi. Marka dee orodkiisii unbuu maaragtay uu yahay jaryi, waa masdar mudaafun lifaacilihi haddii hada la raaciyo wey, waa masdar loo idaafeeyey faacilkiisii wey. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa batii'an, mid tallaabo yar, mid orod yar buu ahaa. Fasabaqahu Alcabaas, Cabaas baa ka dhaqay oo ka orod badiyey. Faadkhalahu, wuu u geliyey calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Wa jaaa, wuu yimid Cumaru, Cumarna fii isrihi, raadkiisii aaharihi buu ku yimid. Fastaadana rasuula Allahi buu ka idan doonay sala allahu alayh wasalam fii darbi cunuqihi, qoortaan ka goynaya iigu daa buu yidhi. Faajaarahu Alcabaas, Cabaas baa magan geliyey mubaadaratan, degdegiiba buu magan geliyey. Fataqaawala, waxaa wada hadlay huwa isagii Cabaas iyo wa Cumar ibn Khadaab baa wada hadhadlay. Hadalladii waxa weeye uu odhan jiray, wuxuu yidhi Cabaas baa, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, dacni adrib cunuqa ninkaan intaas dhibka badnaayo, intaasoo ciidan iyo dagaal ina geliye, islaamka dhinaciisa ka naafeeyey, aan kurka ka gooye iida yuu ku yidhi. Markaasuu Cumar baa, Cabaas baa yidhi: Cumarow, nin reer Bani Cadi ah hadduu yahay, reer Cadi waa qoyska Cumar ka dhashay, maadan saa ugu degdegteene, ninkaana iska daa buu yidhi, haddi ma anagu nala dhashay, qaab yar qabyaaladeed ayuu u hadlay. Markaasuu ku yidhi: Cabaasow, maala ya Cabaas, Cabaasow sug buu yidhi, adiga xaggaa anugu waxba uma wada buu. Wallahi lislaamu Abi Aalib axabu ilaya min islaami Khadaab, aabbahay Khadaabi dhalay islaamkiisa Abi Aalib islaamkiisaan ka jeclaa buu, lamana dhalan buu anugu. Sababkuna waa maxay? Limaa ra'aytu min xirsi rasuuli illahi biislaami Abi Aalib, nabiga dadaalkaan ku arkay iyo jacaylkaan ku arkay inuu doonayo Abi Aalib inuu islaamo yaan la jeclaaday. Hala soco, nabigu wuxuu jecel yahay waxaan ahay inaan iimaha gelinayo buu yidhi Cabaas. Markaa dee wasiiqadu isku meel ragga markaa uma joogin. Cumar ibn Khadaab iimaankiisu meesha uu joogay markaa ma gaadhsiisnayn iyo culayska uu lahaa ee wax kale nabiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka badbaadadiisa mooyaane kuma uusan jirin markaa iyada ah. Cabaasna xadiisu cahdin bilislaam buu ahaa markaas, islaamku markaa unbuba dee fatxiga dhexdiisa isla socodkan unbuu soo islaamayba, isla socodkan unbuu soo islaamay. Marka isagana Ilaahay islaamka uu ku quweeyey, uu ku cizeeyey Cabaas ibn Cabdilmutalib camu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Faamarahu, wuu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam, Cabaas wuxuu amray an yaatiya inuu la yimaado hu oo an yaatiyahu inuu la yimaado, damiirkan wuxuu u noqon Abu Sufyaan, bihi binabiyin oo uu la yimaado qadan berri. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay, ataa bihi wuu la yimid, ataa wuxuu la yimid bihi Abi Sufyaan rasuulallahi buu ula yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam. Facarada calayhi lislaama, islaamkiibuu u bandhigay. Fatalaka'a, wuu kadib dhacay, qaliilan, in yar buu kadib dhacay. Uma intaa dabadeed zajarahu, waxaa guulguulay Alcabaas. Waar meel kaloo ku nabadgeliyo maanta ma jirta, islaam buu yidhi, maxaad islaamka dib uga taagan tahay? Waad hadda kurka lagu weynayo, dad kaa badbaadi kaa sagootinaye, maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Fa aslama, wuu islaamay. Faqaala Alcabaas, Cabaas baa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ina Abaa Sufyaan rajulun huwa yuxibu sharafa, sharafka jecel iyo riyaasadu iska jecel yahay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, kelimo u dhe buu yidhi dadka dhexdiisa bal sharaf tusta, halkaasaa ku jirtay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, waman aqlaqa baabahu fahuwa aaminun, waman dakhala almasjid alxaraam fahuwa aaminun. Sidaa dheh ayuu ku yidhi. Abu Sufyaan orday oo meeshii tegey, markaasuu yidhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun. Markaasay Hinda binti Cutba oo xaaskiisii ahayd oo waxay tii: war waxaan minjaaca xun dadka ka qabta, hadalkiisii lama fahmi kare, lugaha buu dhuubay, dadkii wuu kharibay, ka qabta way ku tiri. War gurigaaga, Qorayshtii kalena way la yaabeen, gurigaagu dadka muxuu taray? Adig gurigaaga waa adiga le, qofkii galaa waa aamin, gurigaagu iyo wax u qabanhaya ay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: man aqlaqa baabahu fahuwa aamin. War ninkii albaabkiisa isku xidha wuu nabadgeli. Waman dakhala almasjid alxaraam fahuwa aamin, ninkii masjidullah alxaraam galana wuu nabadgeli. Qaala Ibnu Xazmi, wuxuu yidhi Abu Maxamed Ibnu Xazmin: hada nasun, kaasi nas wuxuu ku yahay fi annahaa iyada futixad in la furtay sulxan laa canwa, sulx in lagu furtaye, laa canwatan, qahar inaan lagu furan, qasab, canwada waa qasab inaan lagu furanin. Qultu, waxaan leeyahay buuhi: hada axadu aqwaali alculamaa'i, Ibnu Xazmi siduu sheegaya waa culamada hadalladeeda mid ka mida. Wahuwa qowlkani weliba aljadiidu jadiidka min madhabi Shaaficiyi, Imaamu Shaafici madhabkiisa jadiidkiisa weeye. Wastadalla, wuxuuna u daliilsaday calaa dalika arrinkaa ayada noqode biannahaa iyada lam tukhamas, inaan laga khumus bixinin, walam tuqsam, aan lana qaybinin. Waladiina kuwii dahabuu ku tegay ilaa annahaa futixat canwa, qasab in lagu furtayna, istadalluu waxay daliishadeen biannahum iyagu qad qataluu inay ka laayeen min Qurayshin, Quraysh xaggeeda inay ka laayeen, yowmaidin maalinta, cinda alkhandama, Khandama agteeda, naxwan min 20 rajulan, dhowr labaatameeyo nin baa Khandama la maaragtay yaa lagu dilay. Waa madaxii uu watay Khaalid ibnu Waliid ee Khandama ku hagaagay ayaa qolom sarisahoo Cikrima iyo